Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo taliyihii hore ee ciidamadaasi ee gobolka Togdheer. Ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa xarunta ciidamada booliska kusoo dhoweeyey taliyaha cusub, iyagoona halkaasi kusii sabootiyey taliyahoodii hore. Ugu horreyn, taliyihii hore ciidamada booliska gobolka Togdheer, gaashaanle dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare, ayaa si weyn ugu mahad celiyey ciidanka booliska, maamulka gobolka Togdheer iyo bulshada Burco sida weyn ay ula shaqeeyeen muddadii uu hayay shaqadan.
Si mugle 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 oo aanan qiyaasi karayn, ma qiyaasi karayo, bay aniga ila shaqeeyeen. Waxa aanu sheeganayno idinkaa soo hooyey. Jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay, jasaaka Allahu khayr baan idin leeyahay. Halkaana ka sii wada. Waxaan xusayaa dhakhtarka kii jabay iyo kii xabaddu ku dhacday iyo kii xanuunsaday iyo kii khamriga cabayba waan ugu yeedhnay. Halbowlu ciidanka booliiska ku yahay waa ogaanaysaan. Taliyahana waan ku ballaminayaa oo waan sheegayaa, ninka xanuunsana haddaad meel u tabada aad weydo, ha mushkiladeeday leedahay. Dhakhtarkan gacan weyn buu ka geystay, isagii rag kaleba. Dhakhtarkii waa inoo fadhiyaa, u shaqayn doonaa insha Allah bismillahi karim. Shiftigii iyo ciidanku mooyee waxaa ka maqan dadka shaqaynaya.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Togdheer, gaashaanle sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa sheegay inuu halkaasi kasii amba qaadayo dadaalada horumarineed ee ciidanka booliska.
Waxaan leeyahay aqoon aad labaan maartay waan leeyahay ciidanka dhexdiisa magaalada. Wax alla waxa cuqaale salaadiin qof la iga sheekaynaya ma jiro. Aad iyo aad baan u garanayaa. Waxaan leeyahay Calow baan ku sii sagootiyayaa runtii guddoomiye iyo ma sidaas leegun baan idiga doonaya anigu anna waa idinla shaqaynaya 100%.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo taliyayaasha ciidamada asluubta iyo militariga ee gobolka Togdheer ayaa taliyihii hore ku ammaanay howlkarnimada uu muujiyey muddadii uu shaqadani hayey, iyagoona taliyaha cusub kusoo dhoweeyey gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Soo dhowow Maxamed Faarax baan leenahay, Allana ha kugu asuro hawshaa culus ee lagu soo egmay. Cali oo muddo aan soo wada shaqaynaynay, isagana waxaan leenahay muddo ayaan soo wada shaqaynaynay, si fiican baan soo wada shaqaynay.
Cali markaa aad iyo aad iyo aad waxaan ugu sagooteeyaa duco iyo karaamo aan wakiil kaga ahay dhammaan gobolka Togdheer. Waxaan leenahay halkaa tagtay Ilaahay meel barakale Allah kaaga dhigo, waana taariikhduna way ku xusi doontaa wixii gobolkan ka qabatay. Taliyaha cusub waxaan ku soo dhoweynaynaa asigoo gobolka yaqaana, taariikhdiisii horena ay taalo, taariikh fiican ay tahay.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.